آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المبتدأ والخبر. وإن فتحت نطق باسم مبتدأ فارفعه والأخبار عنه أبدا.
وإن فتحت نطق باسم مبتدأ فارفعه والأخبار عنه أبدا.
تقول من ذلك زيد عاقل والصلح خير والأمير عادل.
تقول من ذلك زيد عاقل والصلح خير والأمير عادل.
ولا يحول حكمه متى دخل، لكن على جملته وهل وبل.
لا يحول حكمه متى دخل، لكن على جملته وهل وبل.
وقدم الأخبار إذ تستفهم، كقولهم أين الأمير المنعم.
وقدم الأخبار إذ تستفهم، كقولهم أين المنعم.
ومثله كيف المريض المذنف، وأيها الغنيمة المنصرف.
ومثله كيف المريض المذنف، وأيها الغنيمة المنصرف.
وإن يكن بعض الظروف الخبر فأوله النصب ودع عنك المراء.
وإن يكن بعض الظروف الخبر فأوله النصب ودع عنك المراء.
تقول زيد خلف عمرو قاعدا، وصوم يوم السبت والسير غدا.
تقول زيد خلف عمرو قاعدا، وصوم يوم السبت والسير غدا.
وإن تقل أين الأمير جالس، وفي فناء دار بشر مائس.
وإن تقل أين الأمير جالس، وفي فناء الدار بشر مائس.
فجالس ومائس قد رفعا، وقد أجيز الرفع والنصب معا.
جالس ومائس قد رفعا، وقد أجيز الرفع والنصب معا.
باب الاشتغال العامل عن المعمول بالضمير. وهكذا إن قلت زيد لمته، وخالد ضربته وضمته.
وهكذا إن قلت زيد لمته، وخالد ضربته وضمته.
والرفع فيه جائز والنصب، كلاهما دلت عليه الكتب.
والرفع فيه جائز والنصب، كلاهما دلت عليه الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب المبتدأ والخبر. هذا محلهما. Halkani waxaa looga hadlayaa buu yidhi mubtadaha iyo khabarka wey. Qeybtii la oran jiray marfuucaadka, marfuucaadka ayuu meeshani sheekha ka bilaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo weeye. Kitaabkan marka nidaamkii ajrumiyada kuma socdo, nidaamkii ajrumiyada kuma socdo oo xagga abwaabta waxbaa isdaba mamarsan. Laakiin baab walba meesha uu ka tirsan yahay haddaad og tahay waxba wareera male. Maxaa yeelay ajrumiyada marfuucaadka wuxuu ka bilaabi jiray faacil, sooma? Baabulmafcuul aladi lam yusama faaciluhu, oo naa'ib faacil loo yaqaano ku xijin jiray. Markaasuu mubtadii khabar yuu ku xijin jiray. Sida afar wey, afarta markuu jiro kaana iyo haddana ismu kaana iyo akhawaadkeeda, khabaru ina iyo akhawaadkooda, Saasuu ku wada jiray weeyaan. Sidaasuu marfuucaadka toddoba buu ka dhigay, saasuu toddobadaasi ku waday weeye. Kan hadda wuxuu ka bilaabay baabulfaacil, waxaan rabaa baabulmubtadai buu ka bilaabay, faacil maaha, baabulmubtadai walkhabari buu ka bilaabay kan. Markaa kadib haddana baabulishtiqaal buu ku xejiyey, kadib baabulfaacil usoo noqday, markaasu haddana baabu maa lam yusama faacilu haddana sheegay. Marfuucaad markuu intaa keliya ka sheegay, baabulmafcuuli bihi buu ku xejiyey. Kan mafcuul bihi uga hode waa mansuubaad, mansuubaad ku jira. Asaga mar dhankaa uma fiirinaye, markii haddee ficilkii lasoo ogaaday, faacilkii la ogaaday, ha mafcuul bihi baa ku xiga, mafcuul bihi buu ku xijinaya haddana. Ha markaad ogaatay ficilkii iyo faacil ama naab faacilkiisa ogaatay, kadib xaggee buu ku dhacayaa ficilka? Mafcuul bihi soo ma? Mafcuul bihi buu ka bilaabay haddana. Markaas haddana danna akhwaadkeeda usii laabanayaa. Halkaa markuu joogo haddana baabu camala ismi faacili buu leeyahy, ismu faacil camalkiisa soo maahayn sabcatun tacmalu acmaala ficliha, gadaal inay martay ahayd mogtahay. Ha sida kutubta kale ay samaynayaan, kani hor buu soo mariyey wey. Markaas haddana mansuubaadka iska daba kacay oo mafcuul mutlaq iyo masderkii iyo waa ka mafcuulu lahu macahu iyo xaali, markaasuu mansuubaadka haddana sii dhex kacayaa wey. Laakiin baab walbaba markaad joogto haddaad garanayso markaa qeybtuu ka tirsan yahay mansuubaadka, marfuucaadka, waxba shidaa male, sidiisaad u baranaysaa, sidaad u baranaysaa. Kitaabkan goorta la alifay hadda ma ahayn, hadda ma ahayn. Kan waxaa weeye salafkii hore uu ka tirsan sheekha. Waad ogaatay kutubtan kale oad arkayso way dambeeyeen. Waka marka mubtadaha iyo qabarka marfuucaadkii buu ka mid yahay. Mubtadaha marka luq ahaan waxaa la iska yidhahdaa maa yubdau bihi shay, shayga waxay lagu bilowdaa la iska yidhaahdaa. Isdilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa? Siday nuxaadda ku heshiiyeen, huwa alismu asariixu aw almu'awalu bisariixi alcaari can alcawaamil allafdiyati algayri zaa'idati washib. Intaas kuu sii wadaa. Isim weeye mubtada haddaad maqasho, waa isim oo sariixa misena mu'awal ah. Waxaa lagu awlahayaa bisariixi baa lagu awlahayaa, wuxuuna ka dharlayahay cawaamil lafdi ah ayuu ka dharlayahay weeyaan, cawaamishaasoo gayri zaa'idati washibiha, cawaamisha zaa'idka keyrkeeda. Laakiin mubtadaha caamil zaa'id ah inuu iska galo waa laga yaabaa, sida maaragtay min iska ziyaada iyo iska gashaa, saasuu kuleeyahay. Shibgeedana waxaa weye sida ruba oo kaleeto iska gelaysaa. Marka ruba rajulin haddaad tiraa, rajulkaas waa mubtada, lafdigana rubaa kaga camal fashay, xagga mubtadihii marfuucnimadiisana macalkay taallaa, macalkay taallaa weye. Waad ogaatay kaasa la yidhaahda mubtada. Khabarna isaguna wuuba soo socdaa, isaguna wey wuu soo socdaa. Mubtadaha laba qaybood buu kala qaybsamayaa: mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu faacilun. Sadda masada alkhabari. Mubtada markii la qaato, mubtada lagu dhawaaqo, khabar buu qaataa, kaas asal ah. Zaydun qaa'imun khabarka sooma. Waxaa kaloo jira mubtada markii lagu dhawaaqaba khabarba ma leh, wuxuu qaadanayaa faacil. Maxaa yeelay mubtadaha markaa wasfi ah, ism faacil saas oo kale wey mubtadihi, ama muxuu ism mafcuul oo kale wey. Marka mubtadaun lahu marfuucun baa laleeyahay. Marka mubtadaun lahu marfuucun. Saasuu ku leeyahay. Adaaribu zaydani markaad tira hadda adaaribu zaydani, waxbuu cuskanayaa, laakiin markaad tiraahdo daaribu mubtada wey, azaydaanina faacilkii wey. Bas mubtadihii marka faacilun buu qaatay, khabarba male. Ama duruubu zaydaanina, ama duruubu zaydaan, labadeed kuwa la garaacay miya? Madruub ism mafcuul sooma, ism mafcuul wey. Hazaydaani naayib faacil ba iska noqonaysaa. Bas khabar aawo male, looma oga khabar.
Mubtadaun lahu khabarun wa mubtadaun lahu marfuucun. Baad leedahay markaa marfuucaasoo sada xiray, masada ama sada degay, masada alkhabari, khabarka meeshuu xiri jiray xiray wey. Labadaa inuu qaybsamayana ogo mubtada wey. Waxaa kaloo culimadu ka hadlaan mubtadaha iyo khabarka caamilkooda. Yaa caamil u ah mubtadaha? Waa godayn sooma? Xukmu lmubtada'i alrafcu wey, waa godan yahay. Wa xukmu lkhabarina alrafcu wey, waa godan yahay. Laakiin caamilkooda aawey? Ilaa afar qowl bay culimadu isku khilaafeen weeye. Ha, qowlka ugu horeeya waxaa weeye ana kilayhimaa marfuucun bilibtidaa'i, mubtadahana ibtidaha goday, khabarkana ibtidihi unbaa goday. Macnaha marka labadaba caamilkooda macno wey, lafdi maaha ogow, macno wey, macno. Mubtadaha yaa goday? Zaydun qaa'imun sooma? Zayd yaa goday? Ibtidaha ku bilaabashada ayaa goday, waa caamil macnawi ah. Alibtidaa masdar wey, bilaabashadaasaa goday. Qaa'imun tan yaa goday? Ibtidahaas unbaa goday, labadaba ibtidaha unbaa goday. Qowl waa saas, waa laga xoog badan qowlka isaga. Waa kaa qowlka u dambeeya xoog badnaa doona. Wathaani, qowlka labaad waxaa weye annahumaa labaduba taraafacaa, way isgudeen. Khabarka yaa goday? Mubtadaha. Mubtadaha yaa goday? Khabarka. Taraafaca, waa isgudeen. Saasuu ku ay rafaca kullun minhumaa alaakhara, kan kale u goday. Wathaalithu, qowlka saddexaad waxaa weeye ana almubtadaa, mubtadaha, marfuucun bilibtidaa'i. Meeshan fiiri, mubtadaha yaa goday? Marfuucun waa la goday, bilibtidaa'i, bilaabashada lagu goday. Waalkhabaru, khabarkana, marfuucun waa la goday, bilibtidaa'i iyo walmubtada'i. Khabarkana waxaa goday ibtidihii iyo mubtadaha oo iswata yaa wada goday wey, waa isugu tegay. Waraabicu alasaxu wahuwa alasaxu, kan u asaxsan waa kan afraad wey. Muxuu yahay? Cinda Ibni Malik, Ibni Malik waka iwanusiba lisiibaweyhi, siibaweyhina waa loo nisbaynaya. Ibni Malik agtiisna kaasa saxiix ka. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa, saas yiri. Warafacuu mubtadaan bilibtidaa, kadaka rafcu khabarin bilmubtada. Sidaa oo kale weeyaan, kaasa siibooyna waa loo nisbaynayaa. Ana almubtadaa marfuuc bilibtidaa'i, mubtadaha ibtidaha lagu goday, khabarkuna marfuucun bilmubtada'i. Marka mubtadaha caamilkiisu macnawi weeye, ibtidaha wey. Khabarka caamilkiisuna lafdi weeye oo mubtadaha laftiisu wey. Zaydunta lafteeda goday yaa goday weeye. Marka mubtadaha sida qaalibka mubtadaha waa inuu macrifo noqdaa. Asmaada mubtadi nakir soo ma? Mubtadaha waxaa laga rabaa nakir, saasaa u asala. Mubtadaha macrifa u asala. Hadduu nakiro noqdo musawiq buu u baahan yahay. Musawiq waxaa la yidhahda, musawiq maxaa waay? Mubtadaha hadduu nakiro noqdo, nakiranimada in la mubtadaysto wax u baneeya ayuu rabaa. Nakiro meeshaan rajulun meeshaan iska yaalo oon musawiq lahayn mubtada ma noqon karo. Shayna ism nakiro ah mubtada lagama dhigi karo ilaa musawiq in loo helo mooye weeyaan, musawiq in loo helo mooye. Waad ogaatayda musawiqaadka marka way iska badan yihiin, ilaa 30 iyo dhowr bay gaarsiiyeen culimada qaarkood weeyada. Laakiin waxay yidhaahdeen sida Qatriga Ibnu Hishaam oo kale wuxuu leeyahay waka intaasoo faraha badan waxay u noqonayaan keliya tacmiim iyo takhsiis. Musawiqaat libtidaa kulli waxay ku laabanayaan tacmiim iyo takhsiis bay ku laabanayaan. Wax cumuum ku tusi iyo wax khaasnimo ku tusi bay ku laabanayaan kulli. Saasaa lagu leeyahay meelihii wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulu min alkiraami cindana uu ka bilaabi jiray Malika halkaasuu musawiqaadka marta nakirada yuu ku sheegi jiray weeyaan. Wahal Ila mogta Imaamu Nawawi Ibnu Malik sheekh u ahaa, Ibnu Malik yaa xagga carabiyada yaa sheekh ugu ahaa. Waka markuu yidhi wahal fatan fiikum, shaab ma idinku jiraa, nin dhalinyaro ah oo kaamil ah oo fiican ma idinku jiraa? Famaa khillun saaxiib lana annaga nooma sugnaanin buuri, wax aan diinta maanta kula saaxibno oon diinta u weheshanno nooma sugnaanin buuri. Markuu intaa yidhi ayaa wuxuu arkay baa Imaam Nawawi oo xabta ka mid ah oo marka dee cajiib ah, yaraantiisa mooye dhisan. Markaasuu warajulu min alkiraami cindana, warajulun oo min alkiraami kamid ah ayaa cindanaa qaaday. Intii buu isaga riday ninkii marka, intii buu isaga riday. Markaas wuxuu mithaalinhayaa weye mubtada oo nakira ah musawiqaadkiisu mithaalinaya xagga marka lana gaarsiya isaga soco. Marka waxaa weeye mubtadaha asalkiisu waa inuu macrifo noqdaa, nakir hadduu noqdona musawiqaad buu u baahan yahay. Musawiqaad waxaa weeye wax u baneeya in nakiro laga dhigo wey. Musawiqaadkan waa iska fara badan yihiin, taqdiimkaa ka mid ahoo, sifadaa ka mid ahoo, wadka waxyaabahaasaa ka mid ele ka soco. Laakiin tacmiimi takhsiisun bay wada laabanayaan baa lagu yiri, ka soco. Marka marfuucaadkii bilowgooda ayaanu marka joognaa, ka soco. Wain fataxta nudqa bismi mubtada farfachu walakhbaara canhu abada. Wain fataxta haddaad ku bilowdo ood ku furfurato annudqa ay nudqaka dhawaaqaaga bismin ism haddaad ku furfurato, isimkaasoo mubtada-in lagu bilowday, farfachu isimkaa god, walakhbaara khabaryaalana god weeye, waka canhu mubtadaha looga khabraayana god abadan weliga weligaabadhe. Taquulu waxaad leedahay min dalika arrinkaasi zaydun zayd caaqilun nin caaqila wey, wasulxu sulaxa iyo heshiis baa khayrun khayr badan, waalamiiru amiirkana caadilun weeye. Saasaad leedahay. Wuxuu yiri sheekha saad u aamusan tahay hadal kaaga haddaad ku bilaabato, haddaad hadalkaada ku furfurato, saad isaga aamusan tahay dhawaaq isimna aad ku bilaabato, warka hadalkaaga waxaad ku furfuranaysaa dhawaaq. Maxaad ku dhawaaqaysaa? Isim oo mubtada ah. Isimkaasi god, xukunkiisa waa god, waa godaale, waa marfuuce. Mubtadaha khabar buu rabaaye, khabarka asaga looga khabrahayna asna god weliga. Marka mubtadahana waa marfuuc, khabarkana waa marfuuc. Macnaha beytku waa intaas, waa caamil ma sheegayo, laakiin labaduba waa marfuuc buu ku yidhi. Wain fataxta haddaad ku furfurato annudqa ay nudqaka adiga dhawaaqaaga bismin isim haddaad ku furfurato, isimkaasoo mubtada-in lagu bilowday, farfachu isimkaa god, walakhbaara khabaryaalana god. Arrintaa wuxuu ku ishaaraya leeyahay khabaryaal lagu jamcinaya, walkhabarana ma dhihin, walakhbaara wuxuu ku ishaarahayaa bijawaazi tacadudi alkhabari, khabarka inuu tiroobo inay bannaan tahay. Ilaa mubtadihi waa hal mogta, khabarka iska badan karaa, wuu iska badan karaa wey. Halkii mubtadaa laba khabar, saddex khabar, afar, shan khabar buu iska yeelan karaa. Waad ogaataan filayaa. Waka sida muxuu ahaaye wahuwa algafuur alwaduudu dulcarshi almajiidu facaalu lima. Intaas hal khabar, hal mubtada khabarkooda wey. Wahuwa ilaah mubtada soo maha, algafuur khabar koowaad wey, alwaduudu weeye Allah mu'miniinta isjeclaysiiye weeyaan, u naxariisto barwaaqeeyo isjeclaysiiye wey, dul carshi carshiga Allah u maaliga wey, almajiidu Allah muxuu ahaay sharafka badan wey, facaalu shan khabarood Allah falida badan, Allah falahay wey limaa yuriid. Marka waad ogaatay sidaa wey. Marka Jamcaasi wuxuu ku ishaarayaa bay leeyihiin tacadud lkhabar inuu jiro, inay bannaan tahay. Waakbaruu biwaaxidin, maalkii beytkiisa muxuu ahaa? Waakbaruu waakbaruu biithnayni aw biakthara an waaxidin kahum suraatu shucara waka hal iyo ka badan bu laba iyo ka badan bay ku khabreen hal mubtada kahum suraatun shucara waka sidaa weeye.
وأخبروا باسم أو
Walakhbaar akhbaartina god baa la yidhi canhu can mubtada'i mubtadihi waka looga khabrahayeyna god abadan weligii. Marka khabarka asaga weligii mubtadaha ayuu tatmiim u yahay, faa'iidada ayuu u taam yeelahayaa. Mubtadaha ayaa mustaqil ah oo madax bannaan, mubtadaha weyn, khabarkana mubtadahu taam yeelahayaa. Saa uga wey, sidaa uga weeye. Walakhbaara canhu kule soo martay khabarka mubtadaha unbaa muxuu ahaaye yaa looga khabraa weeye dheh. Waad ogaatay, waanu ka soconaa insha Allahu. Taquulu waxaad leedahay min dalika arrinkaa xaggii ama mithaalne waxaad leedahay zaydun caaqilun wey, zaydun mubtada wey marfuucun, caaqilun khabarkii wey marfuuc waka labadu way godan yihiin. Wasulxu sulxii baa khayrun waka asulxu sayid laxkaam baa la yidhahda waka wax un ayagoo oo maaratay sharciga aan maaratay xukunkiisa aan loo fiirinin un lagu heshiiyaa la yidhahdaa oo lagu heshiiye wey sulx. Soomaaligaba sulx un baa la iska yidhaahdaa wey. Kan waxaan ka tago, kan intan ha bixiyo, kan sidaa hala yeelo. Odayaasha inta badan waxay wax ku xaliyaan wey waka sulux. Marka suluxu waa nooc sharciga ka mid ah weeyaan. Suluxu weeye ninkii naagta markay iskhilaafaan oo kaleeto waka adigana meherka ka tag ama qaar ka tag, adigana intan bixi, sidaa lagu kala tago. Sulux wey bas. Wasulxu khayrun waka aayaddii wasoo soo mahay wasulxu khayrun waxudirat ilanfusu shuxa. Aayaddu waxay ka hadlaysay ninkii naagta hadday heshiin waayaan oo iskhilaafaan intay isku dambaabi lahaayeen waka wax una ku heshiiya, wax una ku heshiiyeen wey. Hadday ayadu tiraahdo qasmigayga iyo habeenkaad iisoo hoyan lahayd waan kuu cafiyey, islaamaha kale iska ad, laakiin xarigayga iska hay, hadday tidhaahdo sulx wey, sulxu weeyaan. Ha arrimahaas ayadu ka hadlaysay sulx wey. Ha hadda qof weyn baa noqday markaana hadda waa la kala tegay iyo hadda waxaas ma karhaye. Ha dhaxal iyo waxbaa jiray, caruur baa jirto, haddee waxba ma kala tegayne, waka islaamaha kale iska ad, aniga waan ku cafiyey, sulx waay, sulx weye. Maya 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 maya, waa ku furi inuu dhaha maa markaas asaga daalim noqonayo wey. Haddii marka ayadu dhibka ayadu ay wadana waa ka sulxa waxaa ka mid ah inay madaxeeda meherka isku furato, khuluc, meherkeedii isku furato oo ninkii ay siiso. Waka haddii aan la siin ay u cafiso, bal sidaa kufur la yidhaahdo sulxay ka mid tahay marka. Wasulxu sulxii khayru mubtada wey, asulxu mubtada wey marfuuc, khayrun khabarkii weeye, labadu mubtada saas wey. Zaydun zayd hee caaqilun mid caaqil caqli caqlila wey. Wasulxu heshiiskiibaa khayrun khayr badan wakaa. Walamiiru amiirkii wey ninka madaxda caadilun mid caadila wey, mubtadii khabar wey. Walaa yajuuzu xukmuhu mataa dakal laakin calaa jumlatihi wahal wabal. Wuxuu ku yiri sheekh walaa yaxuulu ma wareego oo ma guuro xukmuhu xukmu lmubtada'i, mubtadaha xukunkiisii ee rafcada ahaa ee godka ahaa ma guurahayo mataa waqtigii dakhala uu galo waka. Laakin kelimada laakin le la yidhaahdo calaa jumlati jumladiisa markay gasho, jumladiisa mubtadaha ee khabarka jumla sooma, jumlada markii laakin kor laga geliyo, wahal ay gasho, wabal ay gasho, mubtada xukunkiisu isma bedelayo. Macnaha haddii aan soo koobno wuxuu u jeedaa laakiin iyo hal iyo bal waa xuruuf gayru caamila ah.
Waa xuruuf oon camal falaynin wey. Marka xuruufta hayru caamilada ah oon camalka lahayn, rafci, nasbi iyo jar iyo waxba aan camal falaynin, mubtadaai khabarka markay galaan xukunkii marfuucnimada isma bedelay wey, isma bedelayso weeye. Laakiin kuwo bedeli baa jira. Haddii xuruuf caamila ay gasho ka war, inna iyo anna iyo kaana iyo layta iyo lacalla hadday gasho, xukunkii waa isbedelhaya, xukunka waa isbedelhaya. Maxaa yeele mubtadihii marfuucnimadiisa mansuubnimo isku bedelay markaas. Marka maxay xuruuftaasi nawaasikday ka mid tahay, waxbay nasakhayaan kuwaas. Kuwanna caamilo ma aho, waxay nasakhayaan ma jiro ku leeyahay. Micnaha intaa wey. Waad ogaatay. Walaa yaxuulu xukmu mubtadaha, xukunkiisu ma guurahayo weeyaan, ma wareegahayo weeye. Xukmihii hadde xukunkiisa rafcaha ahaa baa loo jeedaa. Waa ka marfuucnimo intuu ka guuro xukun kale ma wareegahayo. Mataa waqtigii dakhala laakin ay gasho weeye, calaa jumlati jumladiisa ay gasho, wahal ay gasho, wabal ay gasho, saa unbu iska ahaanaya. Naxw zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun wey, laakin khaalidun jaalisun unbu iska ahaan, khaalidun jaalisun sida unbu iska ahaan soo marta. Waa ka wahal zaydun qaa'imun, wahal hadday gasho zaydun qaa'imun godkii unbuu ku taagnaanaya. Wabalna camrun qaacidun, sidaa weeye. Hadday laakiin aaladaasi ay caamilo tahay khilaafsan ina ee akhawaadkeedii wixii la mida wey ka soco. Waqadim alakhbaar id tastafhimu ka qowlihim ayna alkariimu lmuncimu. Sheekhu wuxuu ku yidhi waqadim horumari alakhbaara, khabaryaal horumari, mubtadaha iyo khabarka, khabarka soo horumari, id waqti tastafhimu aad fahm dalbaysid. Wadalika mithaalika qowlihim qowli lcarabi weeye, ayna aaway alkariimu ninkii deeqsiga ahaa aaway, almuncimu ee nicmaynay, deeqdiisa dadka ugu nicmaynaya aaway. Wamithluhu kaa waxaa lamida kayfa sidee buu ahaaday almariidu ninka bukay see buu ahaaday wey mariidkii almudnifu ee daciifay weeyaan. Waayuhaa hooy alghaadii midka kalahayow mataa waqtigee ama goormee buu ahaaday almunsarifu soo noqoshada wey. Mataa almunsarafu, almunsarafu bay qorayaan, almunsarafu soo noqodka goormuu ahaaday min safarika safarkaada goormaad ka soo laabanaysaa. Labadan beydna sheekhu wuxuu kaga hadlaya radia allahu canhu mubtade iyo khabar. Marka tartiibkooda la eego u fiirso, waxaa asal ah mubtadaha inuu horeeyo, khabarkana uu dambeeya asal ah. Maalan maxaad leedahay zaydun qaa'imun, mubtadaha horeeya sooma, khabarkana uu dambeeya, saasaa asal ah, sidaasaa asal ah. Waxaa bannaan khabarkii inuu soo hormaro ayaa bannaan. Kitaabku aad buu mukhtasar u yahay. Taqdiimkaasi khabarku soo hormaraya marna jawaaz weeye, marna wujuub waay. Qaybtii wujuubka ahayd ayuu meesha ku sheegay hadda. Waxaa jira marka waxyaabo badan oo khabarka iska soo hormari karo, khabarku iska soo hormari karaa si jawaaz ah, iska bannaan wuu soo hormari karaa, si wujuubana wuu soo hormari karaa. Marka waxaa waajibinaya inuu khabarku soo hormaro ayuu meeshan ku sheegahayaa. Qaybtii jawaaska ahaydna inuusan xusi doonin baan ayaan u malaynhayaa. Waad ogaatay hadda muxuu ahaaye zaydun fi daari waad iska dhigi kartaa, fi daari zaydun waad dhigi kartaa. Waka soo zaydun zayd fi daari, khabarka soo fi daari maaha, jaar majruurkan, jaar majruurkan fi maxalli rafcin khabarun mubtada'i wey, wuu iska dambayn karaa, waa la soo hormarin karaa. Fi daari daarta waxaa ku sugan zaydun, mubtadihii baa gadaal maray. Markaas taqdiimu lkhabaridaas markaasi faa'iido kale ayaa ku jirta xagga takhsiis iyo waxaa la yidhaha xasri. Xasri Wax la koobahayo iyo waka macaani kala ku jirta. Markaa horumarkaas faa'iido kala ku jirta weeyaan, faa'iido kala ku jirta weeye. Qoladan jawaaska ah ama qaybtan waajibka ah waatan dayb noogu taallaa weeye. Marka macnaha guud waxaa weeye mubtada iyo khabar. Asal waxaa ah inuu mubtadaha horeeyo, khabarka u dambeeyo. Waxaa bannaan khabarka inuu soo horeeyo, mubtadahana uu gadaal maro. Marka taqdiimu khabarkaasi imaa jawaazan wa imaa wujuuban, labadaba jawaaz lagu soo hormaraya, wujuub lagu soo hormaraya. U fiirsa marka hadda waajibkii wey, waad ogaatay labadaasi weeye. Jawaazan dalika jawaaska markuu mafirada. Waclam ana alasla, sida asalka ah ee qaalibka ah, khabarka qaalibka u ah, khabarka inuu dambeeyo wey, mubtadaha inuu ka dambeeyo wey. Maxaa yeelay khabarku wasfi wey, tilmaan wey. Xagga macnahaan markii la fiiriyo khabarka waa tilmaan. Hadda zaydun qaa'imun, istaagidii waa tilmaan, soo maartid, oo zaydku iska leeyahay wey. Waka marka jawaaz naxw fi daari zaydun oo kale wey. Wa minhum qowluhum tamiimiyun ana, aniga reer Bani Tamiimaan ahay. Marka tamiimiyun taa khabar ah soo hormartay, anana mubtada gadaal maray wey. Waka wujuubna wuu soo hormarahayaa, wujuub soo. Marka meesha wax waajibiyaa jira. Markuu khabarka waajib usoo hormaraya wax waajibiyaa jira. Ilaa afar qaybood buu ka sheegahayaay, halkan kasii raaco ka socma. Waqadim ilakhbaara, waqadim hormari alakhbaara khabaryaala. Mubtadaha khabaryaalkiisaa lagu sheegaya, khabaryaal hormari. Id waqti tastafhimu aada faham dalbaysid weeye. Waqadim hormari alakhbaara khabaryaal hormari wujuuban wey meeshaas. Ha, wujuuban waajibnima u hormari baa lagu leeyahay, waajibnima u hormari. Id waqti tastafhimu aada faham dalbayso. Faham dalab hadaad maqasho istifhaam baa la yidhaha. Istifhaam khabarka hadduu istifhaam noqdo hormara istifhaamkaas. Maxaa yeelay liana alistifhaama lahu sadru lkalaami ama lahu sadaara. Istifhaam awalkuu leeyahay sidiisaba, istifhaam dhexda ma galo, gadaal lama maro, horuu leeyahay. Wadalika mithaalika qowlihim qowli lcarabi weeye. Ayna alkariimu, ayna xaggee buu alkariimu kii deeqda badnaa xaggee buu ahaaday? Kariimkii almuncimu weeyaan. Waka bikaramihi, karamkiisa wax ku nicmaynayay, nicmada waka sadaqada bixinaya wax ku nicmaynayay wey, masaakiinta u nicmaynayay. Ayna maxay tahay maanta? Ayna waa khabarkii soo hormaray weeye, khabar soo hormaray wey, mabniyu cala alfatx fi maxali rafcin weeye. Alkariimu mubtada muahar a weeye. Marka taqdiimka waxaa keenay istifhaamnimadaa keentay weeye. Intaa way macnaha. Wamithluhu kaasi waxaa lamida kayfa almariidu. Wakaa kan waa lamid, maxaa yeele kayfa lafteeda istifhaam kale way. Kayfa sidee buu ahaaday almariidu ninkii xanuunsanaa, sidee buu ahaaday mariidkii almudnifu ee daciifay, mariidkii dhawaaday way dhihi jireen, dhawaaday oo geeri u dhawaaday, waka oo daciifay unbaa loo jeedaa. Geerinina ma oge goorta imaanaysee. Mariidkii daciifay see buu ahaaday? Marka kayfa waa khabar soo hormaray weeye, soo arki maysid, mabniyu cala alfatxi fi maxali rafcin. Waka almariiduna mubtada muahar aw weeye, mubtada muahara wey, marfuucun calaamad rafci soo marti damatun daahira wey. Istifhaam wey isaguna isku mithaal wey labadan. Waka waayuhaa hooy algaadi midkan ka lahayo gaadi, gadaa yagduu fahuwa gaadin, wuu ka lahay wey, gadaa wuu ka lahay, waka fahuwa gaadin. Waayuhaa hooy algaadi ninkan ka lahayo, mataa goorme almunsarifu soo noqodkaaga min safarika, socodkaaga safarkaaga aad ka soo laabanayso goormuu ahaaday? Maxalushaahidka awa mata almunsarifu wey. Mataa maxay tahay? Waka mataa waa daraf zamaani a weeyaan. Waka mabni calaa waxaa wey mansuub wey, saasuu ku leeyahay, mansuub weeyaan. Mataa daraf zamaani a weeye.
Yaan ka hadlaynin. Hadda waxa wixii waa laga bedelay, yaan ka hadlaynin. Mataa waa khabar soo hormaray, mataa khabar soo hormaray oo haddii khabar muxuu ahaa? Marfuuc wey, darafnimada iyo kudafina. Waka almunsarifuna mubtadihii oo gadaal maray weeye, mubtadihii oo gadaal maray weeye. Waad ogaatay marka mataa lafteeda istifhaam, ismu istifhaam oo daraf wax laiska weydiinaya wey, darfu zamaan ba wax laiska weydiinaya. Mataa darfu zamaan weeye, laakiin istifhaam bay xambaarsan tahay. Ilaan goormeed soo noqonaysaa, istifhaam wey, soo marti? Goormeed soo laabani, su-aal wey, soo marti? Ha, sidaa weeye. Marka maxalka ayay marfuuc ka, maxalkay marfuuc ka tahay, maxalkay marfuuc ka tahay, maxalkay marfuuc ka tahay. Waad ogaataan malaynaya. Waka almunsarifuna khabarkii weeye, almunsarifuna khabarkii weeye. Marka mataa markaad icraabayso waxaad leedahay mataa ismu istifhaamin waka yustafhamu biha can alzamaani, zaman baa laiska weydiiya. Mataa mabniyun cala الsukuuni fi maxali rafcin baad le, khabar wey. Waka marka khabarun muqadamun wey, khabarun muqadamun wey, mabniyu cala الsukuuni fi maxali rafcin. Almunsarifuna mubtada muakhar marfuuc ka soconaysaa mataa almunsarifu. Intaasaan nooga baxayna. Wain yakun bacdu duruufi lkhabra faawlihi nasba wadacan kalmira taqulu zaydun khalfa camrin qacada wasawmu yowmi sabti wasayru qada. Wuxuu ku yiri sheekha: wain yakun haddii uu ahaado bacdi duruufi darafyaala markood alkhabara khabar hadduu ahaado, fa awlih sii annasba, nasba sii, khabarka nasba iska sii. Wadaca haddaba ka tag oo ka fogo, ka fogee canka xaggaaga almira dood, xaggaaga dood ka fogee buu ku yidhi. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd khalfa camrin, camr gadaashii ayuu qacada fadhiyaa. Wasawmu soomkii yowma sabti buu ahaaday, wasayru socodkii safarkiina qadan berri buu ahaaday. Meeshan wuxuu ku leeyahay bacdu duruufi, wain yakun bacdu duruufi alkhabara, duruufta qaar ka mid ah hadday khabar dhacaan. Daraf horta maxaan ku ogeyn? Soo nawaasibta kuma jirin daraf? Soo mansuub mahayn? Ha, mansuuba, mansuub u ahaa darafka, makaaniyan aw zamaniyan wuxuu doono ha ahaado. Maxaad kaloo amridii kusoo martay? Darfu makaanka ah mid mansuubun bifi lagu nasbinaya ma ahaan karo ilaa mubhaman, soo ma? Inuu mubham yahay mooye. Alfaadis ay aha, walaa yakunu almakaanu ilaa mubhaman ma darfu makaan ma noqdo ilaa mubham inuu yahay mooye. Bimacnaa fi laguma nasbin karo darf makaan ilaa inuu mubham yahay mooye. Laakiin darfu zamaanku mutlaq way, mar kasta hadduu mubham yahay, hadduu muqtasi mubayan yahay, la caddeeyey, si kasta ahaada, waxa weeye bimacnaa fi baa lagu nasbinayaa. Marka waxaa nooga jeedaa wax kale maaha, darf mansuub ahaa. Meeshan darfka hadduu bacdu duruufi uu kuleeyahayna jaar majruurkina wuu soo gelahayaa. Labadaa mugtahay waa iswataa mar walba. Jaaru majruurka laftiisa darf buu noqonaya, darf baa la yidhahdaa mararka qaarkood darf lagu magacaabo. Marka hadda darfkii iyo jaarkii hadday khabar noqdaan buu kuleeyahay, hadday khabar noqdaan, marka khabarka maxaa la dhihi jiray? Hadday khabar noqdaan maxaa la dhihi jiray? Khabarka marna wuxuu ahaa mufrad, marna غayr mufrad, sooma? Ilan hadda kamaanan soo marinayna, asagaaba tilmaami doonee. Khabarku marna mufrad buu noqdaa, marna غayr mufrad buu noqdaa. Mufradkiisa maxaa loo jeedaa halkaan markaan joogno? Maa laysa ya maa laysa jumlatan walaa shabihan biljumlati. Ha, muhanab ha iska ahaado, jamac ha iska ahaado. Khabarka haddii maaragtay jumlan ahayn, Shibhu jumlana ahayn waa iska mufrad, soo saa ma ahayn? Markuu hayru mufrad noqdona, khabarku markuu hayru mufrad noqdo maxaa la yidhaahdaa? Waa markuu jumlo noqdo ama shibhu jumlo noqdo, soo ma? Jumlooyinka waa laba, waad ogaatay, ficli iyo ismiya. Xagga dhig. Shibhu jumlahana darf iyo jaar majruur. Darfka iyo jaar majruurka hadday khabar noqdaan wey macnaha. Maanta mubtadihii baa dhacay, khabar sooma sugahay? Khabarkiiba wuxuu noqday daraf iyo jaaro majruur. Labadaa markii laisku dara daraf baa laisku yidhahdaa. Haddana jaaro majruur laftiisa fi daari oo kale daraf baa laiska yidhahdaa, daraf baa la iska yidhaahdaa weeye. Yaa lagu yidhaahdaa saas hadda igu idlaaqahayaa. Marka haddii khabarkii uu noqdo maanta kayru mufrad uu noqdo, weliba shibhu jumla uu noqdo, daraf ijaar uu noqdo, waxaad yeelaysaa darafka iska nasbi, asalkiisa ha ka leexinin. Darafku mansuub soo mahayn? Asalkiisa ha ka leexinin, darafkii mansuubnimada kuwad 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 buu ku leeyahay. Ee ha dhihin darafkani khabar weeye, waan godhayaa, ha dhihin. Ha asawmu yowma asabti buu ahaada iska dheh. Asawmu yowmu sabti ha dhihin. Waka wasayru gadan, wasayru gadun ha dhihin, wasayru gadan. Darafkii weygow kordhiga kuwad saasuu ku leeyahay wey, kordhiga kuwad buu ku leeyahay. Wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi nasba wadacan kalmira, saasuu yiri. Wain yakun waa arrin aada muhiima wey. Wain yakun, wuxuu ku yidhi sheekha, haddii uu ahaado bacdu duruufi darafyaala qaarkood, alkhabara ay khabara almubtada'i haddii uu ahaado, fa awlisii weyhi khabarkii ama fa awlisiihi waka darafkii sii annasba, nasbi iska sii, wadacka ka tag wey oo ka fogey wey, canka xaggaaga almiraa aljadaala wardood xaggaada ka fogey buu kuri. Taquulu waxaad leedahay zaydun zayd khalfa camrin qacada. Mithaalkan sheekha wuxuu leeyahay ma waafaqsanaa baabka laga hadlayo, ma waafaqsana mithaalkan. Sidaad asagu wato waxaa weeye zaydun in mubtada laga dhigo, qacadana khabarkii laga dhigo. Qacda jumla ficliya sooma? Qacada weeye, qacada wuu fariistay, zaydun zayd qacada wuu fariistay, khalfa camrin camar gadaashii buu fariistay. Khalfa darafka marka lagu tacallujiyo fiiri, khalfa wadarfu mutacalliqun biqacda la yidhaahdo, saasuu wataa sheekh hadda asaga. Laakiin hadda sheekha ujeedada hadda aan sharaxaynay saa ma ahayn, soma? Wain yakun bacdu duruufi alkhabara, darafka hadduu khabar noqdona yidhi, bal haddii khabar aan ku daynaba, inkastoo lagu quruxsany siduu hadda sheekha mualifku sheegaya waa run, laakiin aan ku luqluqno. Bal zaydun mubtada ka dhig, khalfa daraf soo maha, khabar ka dhig qacda. Marka saasuu ku leeyahay intaad awisho xaali iyo wax un ku awil markaas waka qacda ay qaacidan xaaluu yahay oo kale. Wain yakun bacdu duruufi alkhabara faawlihi nasba. Marka zaydun mubtada laga dhigo, khalfana khabar laga dhigo, macnaha saas ayuu ku soconayaa weye. Laakiin asaga saa ma wato wey sheekh, sidaa ma wato wey. Marka mithaal aan la soconin oo khaarij almawduuc ah yuu ka dhigaya asaga, khaarij almawduuca uu ka dhigaya wey. Oo zayd mubtada ka dhig, qacda khabar ka dhig, khalfa darafkeedana qacdada dambe kusoo tacluuji buu ku leeyahay. Mithaalkuna mawduucuba kama tirsana, saasuu ku leeyahay. Kuwan kale laakiin hadalka ma keeni sheekh. Wasawmu soomkii wuxuu ahaaday yowma sabti, sabtiga yowmkii buu ahaaday. Wasawmu mubtada wey, yowmana daraf wey, mansuub, saasuu ku leeyahay. Soo martid marka saad yeeli mabni maaha kelimadu, mabniyu kadaa fi maxali rafcin ma dhihi kartid, waa mucrab. Marka yowma darf wey mansuubun fatxada daahir wey, waadarfu mutacalliqun bificlin saasaad leedahay, maxduufin wataqdiiru istaqara. Istaqara ficil wey, faacilkuna huwa wey, jumlo ficliya soo maha? Jumladaasaa fi maxali rafcin khabar mubtada bas.
Darafkiina sidiisuu nasbihii kaaga helay asalka u lahaa. Marka mutacalliqiisa ficilka, ficilkaasa khabarkii noqonaya. Marka khabarkii noqonaya, khabarkii muxuu noqday marka maanta? Wuxuu noqday ya hayru mufrad, hayru mufrad buu noqday khabarkii. Wasayri socodkiina qadan berri buu ahaaday. Kan waa lamid. Wasayru socodkiina qadan berri buu ahaaday wey. Wasayru mubtado wey, qadan iska nasbi, daraf weeye, darfu zamaani wey, soo maartid? Darfu zamaan wey, iska nasbi isaguna. Wadarfu mutacalliqun bificlin taqdiiruhu istaqara ka dhig, istaqara ficil maadi wafaaciluhu damiir ka dhig, jumla ficlida khabar ka dhig fi maxalli rafcin ka soco. Wain taqul haddaad tiraaho ayna alamiiru jaalisun wafii finaa'i daari bishrun maa'isun, haddaad tiraaho fajaalisun lafdiga jaalis iwa maa'isun maa'iska qad rufica waa la goday, waqad ujiiza rafcu rafcana waa la baneeyey, wanasbu nasbana waa la baneeyey, macan xaal ay yihiin. Meeshan wuxuu ku sheegayaa mithaaladani jaalisun iyo maa'isuntan, labadan mithaal godna waa ku bannaan yahay, kordhigna waa ku bannaan yahay, waa la godi karaa waana la nasbin karaa. Waa ka wax sii adag maaha, iska ilaali. Wain taqul haddaad tiraaha, fiiri, ayna alamiiru amiirkii xaggeebu, ayna away alamiiru amiirkii, waka jaalisun jaalisan ayaa ku bannaan. Waka wa fii finaa'i daari daarta barxadeeda, finaha waa meesha barxadda daarta ee horteeda wey. Wa fii finaa'i daari daarta finaheeda barxadeeda bishru ninka bishir la yidhaahda maa'isun way ku bannaan tahay, maa'isanna way ku bannaan tahay, saas ku leeyahay. Maa'isun maa'isanna way ku bannaan tahay. Saa daraaddeed fajaalisun wa maa'isun qad ruficaa. Firi, jaalisun iyo maa'isun qad ruficaa waa la goday, macnaha godka waa bannaan yahay wey. Waqad ujiiza arafcu rafcihii godka ahaa iyo wanasbu nasbana waa la baneeyey macan xaal ay yihiin. Dib aan ugu noqono marka haddaad tiraahdo aynada khabar muqadama wey, ayna darfu makaan soo ma, ayna xaggee darfu makaan wey. Haddii ayna darafkaasi aad khabarun muqadamun aad ka dhigto, mubtadihiina alamiiru aad ka dhigto, jumladii ismiyada way ku dhamaatay. Jaalisan marka xaal uu yahay baad leedahay, waad nasbinaysaa, waad nasbinaysaa. Waad haddii aynada aada xaalayso, alamiiru mubtado ka dhigto, jaalisna khabar ka dhigto, ayna banaanka kusoo dhacda soo martid, ayadaa xaalaynaysa marka, ayadaa xaalaynaysa. Labadaasaa ku banaan, labadaasaa ku banaan. Fii fina daari, fiiri jaar majruurka fii finaa'i daari jaar majruur soo ma, jaar majruurka fii maxalli rafcin khabar muqadam haddaad ka dhigto, bishruna mubtada mu'akhar aad ka dhigto, maa'isan waad xaalaynaysaa, maa'isan waa nasbudi wey, waad xaalaynaysaa. Haddii bishrun mubtada aad ka dhigto, maa'isunna khabar ka dhigto, fii finaa'i daari banaanka kusoo dha faadil wey, xaalay marka jaar majruurka isaga. Labadaasaa ku banaan, labadaasaa ku banaan baa ka haddaba waad ogaatay. Markaan ayna intaan khabar ka dhigno, alamiiruna aan mubtado ka dhigno, labada waxay noqonaysaa ayna xaggee buu alamiiru amiirkii u ahaaday, mubtadii khabar wey, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya, xaggee buu ahaaday? Xaal uu meeshaa fadhiyo wey. Wareer mal sooma. Wa fii finaa'i daarina khabar ka dhig, wa fii finaa'i daari daarta barxadeedu bishrun ahaaday. Bishrun muxuu yahay? Mubtadihii gadaal maray wey. Wa fii finaa'i daari daarta banaankeeda barxadeedu bishrun ahaaday, maa'isan xaal uu yahay mid iil iilanayo weeyaan. Qof iil iilanayo marka qofka aada u xanaaqo, intuu xanaaqa ka bato bacdi xanaaqu maaragtay la duulduulahayo yaa maa iskala yidhaahdaa. Qofka intuu xanaaqa ka bato indhaha waxba ka arkayn, indhuhu bi ka wadaa la yidhaahdo, waka wuxuu la iiliilahay waa xanaaq. Waka saasuu kuleeyahay. Inta hadda waa la fahmay sooma? Waka aynada iyo jaaro majruurka khabar muqadaman ka dhignay.
Alamiiru iyo Bishrun khabar baan ka dhignay, jaalisun wa maa'isan labadu baan xaalan ku nasbinay, xaalan ku nasbinay. Kii kale ku haray alamiiru mubtada ka dhig, jaalisun khabar ka dhig, god aynana xaale, ayna iska xaale. Markaa ayna waka haddaba xaaladeebuu waka iyo xaggeebuu ahaa, waka xaggeebuu alamiiru aamirku jaalisun uu fadhiyaa wey. Waka Bishru ninkii Bishr la yidhaahdo maa'isun wuu iiliilanhayaa fii finaa'i daari xaal uu yahay. Kaasna ayna makaan makaankee, makaanka uu yahay unbaa la xaalaynaya. Makaan xaal uu yahay alamiiru jaalisun uu fadhiyaa unbay taasay noqonaysaa. Marka labadaa nooc waa kuu bannaan. Fiiri, fajaalisun iyo wamaa'isun labadaasi qad rufica waa la goday, khabar baa laga dhigay. Waqad ujiiza nasbu way, waqad ujiiza rafcu, rafcihii kii hadda wooye waa la baneeyey, wanasbu nasbana waa la baneeyey. Marka nasbe la banaynayo taasuu ku leeyahay xaal way, marka macan xaal ay yihiin intaas ayuu ka wadaa. Fajaalisun wamaa'isun qad rufica waka waanu ka gudbaynaa in shaa Allah. Wahaakada in qulta zaydun lumtuhu wakhaalidun darabtuhu wadib. Marka meesha baabu ishtiqaali alcaamili baad leedahay can ilmacmuuli bidamiirihi. Ishtiqaalu lcaamil wey meesha, ishtiqaalu lcaamil wey. Ficilkii oo mashquulay wey, ficilkii oo mashquulay. Muxuu ku mashquulay? Damiir buu ku mashquulay. Damiirkana wuxuu u noqonayaa isimkaa hore u noqonayaa. Waxaan u malaynayaa intaan hadda ajrumigan soo bilownay baabkan caawa kown oo ah, caawa ayaa kown, laakiin waa aad buu u badan yahay, mashhuur wey, muhiimadiisuna zaa'id waay. Mathalan ba mubtadihii marfuuc ahaa oo dogeyd ayaa maanta godkiisa khilaaf ka taagan yahay, maanta khilaaf ka taagan yahay wey. Mubtadihii baa god soo lagu ogeyn, waka godkii baa maanta lagu haystaayo in la nasbiyaaba laga yaabaa oo mubtadinimadiiba lugta looga dhufto. Meeshan waxaa wey waa la isxoogayaa meeshan, sidaa weeye. Haddaad tidhaaho kuy marka zaydun lumtu waka zaydun darabtuhu baleba tan haynoo dambayso, zaydun darabtuhu iyo zaydan darabtuhu labadaasaa banaan meesha. Zaydun mubtada sooma, mubtada wey, dhib male. Zaydun zayd ayaan darabtu garaacay hu. Marka ficilkii daraba ahaa maanta mafcuul bihi hal unbuu u baahanaa sooma, halkiina wuu qaatay hudu wey. Darabtu waan garaacay, taada waa faacilkii. Darabtu waan garaacay hu, ficilkii maanta waa mashquulay, wuxuu ku mashquulsan yahay damiir oo zaydka u noqonaya iyo mafcuul bihi u qaatay. Mafcuul kalena ma qaadan karo, hal unbuu qaadan jiray zayd. Marka see la yeeli? Waa la iska godi karaa, waa la iska godi. Waka waxaa kaloo bannaan in zaydkan la kordhigo. Maxaa lagu kordhigay? Ficil kale oo kan uu fasirayo yaa hor laga marin. Maxaad leedahay? Munaasabna waa oon khilaafi karin. Darabtu waan garaacay, zaydan darabtuhu waad leedahay. Baabulishtiqaal baa leedahay. Oo zaydan hadday kugu soo hormarto weliga ism mansuub ah, ficil nasbiyeyn aan meeshaba oolin, haddaa aragto seed yeeli? Waad u qadari, waad u qadarinaysaa. Zaydan baa meesha yaal sooma, darabtada dambena ma nasbin karto. Maxaa yeelay darabtada dambe damiir bay wadataa mafcuul bihi u ah, mafcuul kalena ma qaadan karto, tabarteeda male. Intaa ma la fahmi? Hal mafcuul bay qaadan kartee, halkan way qabtaa. Zaydan yaa nasbiyey. Marka ha iswareerinin, waxaa tidhaahaa darabtu kale oo middan meesha taala ay fasirayso yaa halkaa ugu qadaran baad leedahay.
Darabtu waan garaacay, zaydan Zayd baan garaacay, mafcuul buu noqday soo ma? Darabtuhu tan dambe marka tafsiir wey, tan dambe marka jumlada dambe mufasira wey, laa maxala laha min alicraabi, xagga maxalkan icraabku malaha jumladayda dambe, jumlada mufasirada maxalka icraabku male. Ha, sheekh taasuu ka hadlayaa in marka zaydan la kordhigo, ficilka loo qadaro, ama Zayd la godo mubtadi laga dhigo, khabarkiisana darabtu laga dhigo, labadaasaa kuu banaan. Min baab listiqaal baa la yidhahda. Ka soco, waad ogaatay intaa keliya weeye wakaane. Wakaana marka u fiirsa marka, wahaakada kaa waxaa la mid ah, wahaakada sidaa unbuu ahaaday. In qulta haddaad tiraaho, macnaha meesha haakadaa meesha lasaga shabahay maxay tahay? Ya kii hore sooma ahayn fajaaizun fajaalisun wamaakisun wamaa'isun qad rufica waqad ujiiza arafcu wannasbu macan, sooma ahayn? Haakada labada wejba waxay ku bannaan yihiin in qulta zaydun mubtada tiraaho wey. Xagga tashbiih waa saas. Wahaakada sidaa unbuu ahaaday oo rafcaha in nasbaha ay ugu bannaan yihiin in qulta haddaad tiraahdo zaydun lumtuhu, Zayd baan dagaalay, Zayd baan eedeeyey oon dagaalay wey. Haddaad tiraahdo soo maha zaydun tan rafcihiina waa ku bannaan yahay, nasbana waa ku bannaan yahay. Hadde waan waxaan u malaynayaa macnaha marka nasbaha keenahaya iyo caamilka godka keenahaya labadaba waan taabanay. Marka maxaad leedahay marka zaydan bal kordhig, zaydan lumtuhu, zaydan kordhig waka maxaad ku nasbisay? Zaydan ficilkan fasiraya ayaa kor ku jira, soo intaan ma waka waxaad dhihi kartaa buu kuley sheekh caatabtu waan dagaalay. Haddii caatabtu wax meesha u gelinaya waxaa weeye laama ficilka lumtu laama ka yimid, laama iyo caataba isku ficila, isku macno wey. Ha, marka caatabtu waan dagaalay, zaydan Zayd baan dagaalay, lumtuhu waan dagaalay, waan eedeeyey wey. Waka zaydan marka caatabtu baa nasbisay, lumtuhu ficilkaana haadaas asna nasbinayaa. Wakaad wakhaalidan darabtuhu, wakhaalidun khaalidna darabtuhu waan garaacay baa tafiir. Khaalidun haddii la godo wareer male, mubtada wey. Darabtu jumladana khabar wey, markaa wareer male. Haddii la nasbiy ka war, wakhaalidan Khaalid ayaan darabtuhu garaacay, waxaa loo meesha loo qadaraha lagu leeyahay darabtu khaalidan ma gelinaysid, maxaad gelin? Ahantu waan ihaanaystay, waan dullaystay, khaalidan Khaalid baan ihaanaystay, darabtuhu deedna waan garaacay wey. Ila nin aad garaacday maxaa ka dhalanay? Inaad ihaanaysatay sooma waka nimaad garaacday waad ihaanaysatay, marka ihaanadaasaa hor la marinaya. Ahantu waan ihaanaystay khaalidan Khaalid, darabtuhu waan garaacay, darabtuhu waan garaacay wey. Wadimtuhu wey, wadimtuhu waana haddee waxaa weye waan dulmiyey wey. Waad ogaatay waan dulmiyey wey. Marka wadimtuhu ismaad ka hormarinaysaa, khaalidun iska dheh, khaalidan dimtuhu Khaalid baan dulmiyey, Khaalid baan dulmiyey, ama zaydan waxaan hormarsa adiga, khaalidan Khaalid baan dimtuhu yaan dulmiyey. Ninkaad dulmisay maxaa la qadari? Maxaa la qadari wey? Marka waxaad leedahay dalamtu waan dulmiyey, khaalidan Khaalid baan dulmiyey, markaan dulmiyey kadib dimtuhu waan dulmiyey wey, dimtuhu waan dulmiyey weeyaan. Wakaa min baab alistiqaal baa la yidhaahdaa. Farafcu fiihi jaa-izun wanasbu fi farafcu godkiiba fiihi de farafcu godaal fiihi waka mithaaladan oo dhan ba fiihday u noqonaysaa. Farafcu dhe fiihi fiihi waka haddaba fiihi ay fi dalika alismi almutaqadimi dhe waka farafcu godid fiihi fi dalika alismi almutaqadimi Isimkaa hormaray la godo jaa-izun, rafcahaasi waa bannaan yahay. Wanasbu, nasbigiina kordhigiina jaa-izun asna ugada, wanasbuna jaa-izun asna wuu bannaan yahay. Kilaahumaa labaduba, rafcaha iyo nasbaha, kilaahumaa labaduba kii la arkaba, dallad waxaa tusisay calayhi dushiisa alkutubu, kutubtiibaa tusisay weeyidhe. Kutubta, kutub nuxaad ayaa tusisay. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa kutubtaasi kitaabu Siibaweyhi baa loo jeedaa, kitaabkii naxwada asaaska u ahaa kitaabkaasaa loo jeedaa, marjac u ahaa baan rabaa, kitaabkaasaa loo jeedaa kitaabu Siibaweyhi. Haddii naxwada dhaxayo alkitaab miska yidhahda kaa unbuu ku dhacahayaa. Jamcana muxuu yahay? Alkutubu jamcana waa litacdiimi, kitaabkaasa la weyneynaya weeyaan. Liannahu awalu man wadaca baab alishtiqaali, maxaa yeelay Siibaweyhi baabulishtiqaal nin alifa saa ugu horreeya lagu baabulishtiqaal qof ka hadla Siibaweyhi baa ugu horreeyey. Waad ogaatay oka marka sidii maaragtay wajaalisun iyo wamaa'isun labada waji ay ugu banaayeen, ugu banaanaayeen ayaa baabulishtiqaal markii la joogana isimka hore mutaqadimka ah labadaasaa ku bannaan. Haddaad goddo mubtada dheh, haddaad nasbisina ficil kale oo kan meesha yaallo u fasirhaya halkaa u geli wey. Intaa weeye, wax kale meesha maba yaalaan. Baabulfaacili, wallahu aclam.